Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan hoteelka Midnimo oo haatan ay fadhiyaan makhaayadiisa dad aad u fara badan oo markaasi ku shaahcabaya. Laakiin waxaan jecelnahay bal dadka aragtidooda inaanu weydiinno wax yar haddii aan idin halka waxaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo shanta maamul goboleed, kuwaasoo haatan xilligan shirkooda ka socdo ama la qorsheynayaa sida ugu habboon ee loo furitaanka shirku u bilaaban karayo. Haddii aan lagu heshiinin arrin midaysanna, waxaa imaan karaysa in aanu shirku furmin. Sidaas daraaddeed madaxdu waxa ay leeyihiin kulamo hordhaca oo markaasi ay ku dadaalayaan sidii laisugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maaragtay Deni oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddii ilaa xalay waa laga shaqaynayey, ilaa shalay ayaa laga shaqaynayey, waxaana muuqata in dhinacyadu ay sarkeen. Xalayna waxaa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, si kale siyaabo kaleoo goonigoonina waa loo shiraya dhinaca madaxweynaha. Waxaana haatan soo baxaya aragti odhanaysa in markaan la isaga soo dhowaan karo sidii hore, walow mowqifyada kala duwan ee la kala taagan yahay weli ay sidoodii yihiin marka loo eego madaxweynaha Soomaaliya oo isagu odhanaya sharcigii baarlamaanku ansixiyey ee hal qof iyo hal codka ahaa waa in macnaha lagu dhaqaaqaa, halka dowlad goboleedyadu ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay doorasho aan dib uga dhicin xilligeedii oo aan hal qof iyo hal cod haddii ay ku imaanaysa xitaa waa inaysan wakhtigeedii dib uga dhicin. Aragtiyadaasi kala duwan ayaa la kala qabaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan ayaan waraysan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, aragtidooda ayaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala, adinkoo si toosa inogala soconaya telefishinka Somali Cable. Markaan waxaan rabaa abwaanka Soomaaliyeed ee runtii wax badan isagu gabayadiisa aad ka daawataan telefishinada iyo idaacadaha iyo aaladaha YouTube-ka ayaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo, iyo odayaasha kala duwan ayaan rabaa. Haddana marka abwaanka ku bilaabaya, kadibna haye soo istaag. Waxaan rabaa marka maadaama aad wax badan joogta magaalada Dhuusamareeb, nin abwaana oo gabaya shirkan iyo natiijada oo laga filan karo.
Anagu horta khayraan iska rajaynaynaa iyo in isfahm yimaado, laakiin Soomaalida sidii waayahan looga bartay 20 jir hashiisa u legdamaya lama legdaa la yidhi, balse annagu hadda saadaal khayraan aan rajaynaynaa.
Marka saadaasha khayrka waa wada rajaynaynaa, laakiin marka aad eegto halka la kala taagan yahay oo dowladda iyo macnaha madaxweynaha Soomaaliya oo hal qof iyo hal cod aad u jecel oo baarlamaankii qaarkood wata oo guddoonkii baarlamaanka wata iyo maamul goboleedyada oo aqalka sare wata iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan ilaa hadda mowqifkiisa la garanaynin halka uu ku salaysan yahay oo dhinac walbana ay ku xisaabtamayo, markaad eegto ma is leedahay waa la iskaga soo dhowaan karaa halka la taagan yahay?
Baarlamaan waxay igu dambaysay warkiisa 2018-kii. Baarlamaankaas tacsidiisa waa hore la dhigay. Anigu maruu soo noolaaday ma aqaan, laakiin fikirka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada isku hayaan waa laba fikiroo aad u kala fog, laakiin rag tashaday waxaa la yidhi cir waa toli karaa. Waxaan isleeyahay haddii dadka loo dhimrinayo wax waa la isku soo jiidjiidi karaa.
Marka hadda international community kuma dhex jiro. Waxaa hadda muuqata in ay dhinacyada kala duwana ayagu leeyihiin annaga ayaa rabna inaan heshiis ka gaarno. Ma muuqataa aragtida iyo mowqifyada haddii aan lagu dhex jirin inay ayagu isxallin karaan?
Aaminsanayn aniga inaan lagu dhex jirinoo waxaan isleeyahay taleefanno iyo fiilooyin gadaalaa jira ee haddii aan ayaga keliya arrintu tahay.
Waa 100% waxaan dhihi lahaa waa lagu heshii lahaa warku hadduu war Soomaaliyeed yahay, laakiin sida hilaacoodan arkayo taleefanno kale ku jiraan aas aan cabsideed qaba.
Wax gabaya oo arrintan markaad aragtay kugu soo dhacay ma jirin?
Weli hadda bahashoon dhinac u dhicin ka hor dhici maayo.
Gabaygaa ka hor dhici maysa.
Ka hor dhici maayo.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Goboleedka Galmudug oo haatan shirarku ka socdaan, rajada Soomaaliya haatan ayaa halkan laga filayaa inay ka soo baxdo, taasi oo runtii shacbiga Soomaaliyeed haddii wax wanaagsan ka soo baxaan mustaqbalka keeni karta in ay noqoto guul lagu tallaabsaday. Haddii ay wax ka soo bixi waayaanna ay dhibaato iyo siyaasad xumo waddanka ay horseedi doonto. Haddaba salaadiinta iyo nabadoonnada halkan ku sugan muddana ku sugnaa ayaan jeclahay bal inaan ayagana bal wax ka weydiiyo. Bal magacaaga iyo bal taytal haddii aad leedahay.
Waayahay, magacayga bismillahi raxmaan raxiim waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, waa salaadiinta gobolka ka tirsan deegaankan Galmudug. Insha Allahu tacaala, su-aasha aadna weydiisay oo ah maxaa laga fili karaa shirkan, shirkan waxaan ka filaynaa khayr insha Allahu tacaala, hadday yihiin maamul goboleedyada, hadduu yahay madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo shirkan ku leh talo ku leh, in Soomaaliya loo hiiliyo maanta, lagana shaqeeyo Soomaaliya inay mataqaanaa meeshan isfaham iyo sidii lagu dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed inay ka soo baxda insha Allahu tacaala. Adiga Xasan Cadaana aada ugu mahadsanta dadaalka.
Marka waa runta. Marka waxaan rabnaa laakiin magaaladan waa magaaladii Dhuusamareeb, nabadoonadoodii iyo salaadiintoodii ayaa jooga. Runtiina gurmud badan baan arkayaa oo ah in qolo walbaba ay xoolo keentay, maaragtaaye hadday ahaan lahayd geel, loo, ari, oo dadaal badan ay sameeyeen magaalada Dhuusamareeb. Xoolahaasi nool oo qof walbaba jacayl oo u qaba dalkiisa iyo dadkiisa inay wax ka soo baxaan ayay meesha ku wadaan. Haddii adinkoo dadaalkaasi sameeyey oo dadaalkaasi la sameeyey ay meeshii xoogaa bareeqasho yar ka timaado, maxay taladiinu tahay?
Horta marka koowaad, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waa waajib saaran inay soo dhoweyso martida Soomaaliyeed. Waa waajib saaran inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo soo dhoweyn kama dambaysa aan u samayno. Cidna laga baryi maayo, waayo waa caasimaddii Soomaaliya, cidna marti kama aha, qof Soomaaliyeed marti kama aha. Maadaama ay marti gelisay Soomaali, waxaan ku qasbannahay inaan ducayno, dadkana qalbi furnaasho ku soo dhoweyno, maalkanaga iyo xoolahannagana aan ku martisoorno. Waana dhaqan Soomaaliyeed, waana dhaqan suuban. Midda ugu dambaydood weydiido maxaa laga fili karaa, horta waxaan ku baraarujinaynaa meeshan inay wax ka soo baxaan, inaan lagu kala tegin oo madaxda Soomaaliya aysan ku kala tegin oo qalbijab aan Soomaaliya lagu ridin, ee wax ka soo baxaan oo go'aan la isla ogol yahay oo Soomaaliyeed ee doorasho ay ku qabsoomi karto inay meeshan ka soo baxdaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Cod dheeraana ku leenahay, fadlan Soomaaliya u hiiliya oo u daneeya maanta mataqaan haddaa rabtiin, laakiin Soomaaliya ha loo hiiliyaan leenahay. Aadana arrintaas annaga rabitaankanagu wax kale ma ah, waa meesha in wax ka soo baxaan waay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii dadku tashtaan oo magaaladu ay tashato oo haddii ay aragto inaan meesha xoogaa wax si ka noqdaan, Ilaahay baan ka baryaynaa inaan meesha waxba si ka noqonin. Marka waa ku salaamayaa. Marka haddii ka warran markaasi qorshuhu ma yahay inay dadka reer Dhuusamareebeed ay yidhaahdaan ma la baxayo adinka oo aan gaarin go'aan rasmiya in la yidhaahdo?
Horta kaalinta dhaqanka Soomaaliyeed ama waxgaradka ama shacabku waxay u badan tahay maanta waa inaan duco aan la garab istaagno iyo taageero iyo talo wanaagsan. Marka insha Allah ka gaabi mayno talada wanaagsan iyo ducada iyo garab istaaggana ka gaabi mayno, diyaaraan unahay insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay waa inaan dhallinyarada markaan siiyo. Haye, magacaaga igu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Sakariya Caweer Duulamaasi. Aad baa ugu faraxsanaa inaan Xasan Cadde magaalada Dhuusamareeb isku aragno.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sakariye. Waxa la isku haya waa macnaha hal war waxa la isla ogol yahay oo labada dhinacyada isla ogol yihiin oo macnaha in macnaha heshiis siyaasadeed yahay 3 bilood baarlamaanka xilliga loo dooran lahaa.
Uu yimaado si wax loo gaaro, mise taladu waxay ku wanaagsan tahay in la yidhaahdo baarlamaankiyaa saan yidhi oo sharciga dejiyey, madaxweynuhuna uu hal qof hal codan u baahanaa yidhahdo? Tee bay kugula habboon tahay?
Wallaahi waxay igula habboon tahay in la tanaasulo oo shacabka Soomaaliyeed loo tanaasulo iyo maatada ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka shaqadiisa uu qabsan waayey. Maamul goboleedyada maanta kaalintoodii ayay muujinayaan oo bulshada rayidka ay ku matalaan. Waxaana ka rajaynayaa shirkan oo Dhuusamareeb maanta ka furmay inuu guul ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka, haddaanana shacab weynaha reer Dhuusamareeb iyagu heshiis gaaray inaysan meeshan ka dhaqaaqin rabnaa.
Waayahay, marka macnaha heshiis la gaaro, maantana ay marayso meeshii ugu dambaysay, dhallinyaradiinnu ma samaynaysaan abaabul ah inaad cadaadis meeshii international community hadda kuma jiraan, pressure caalami oo bannaanka ka imaanaya kuma jiraan, Soomaali baa wada hadlaysa, dhul waxay ku wada hadlayaan, dhulkoodii ayay ku wada hadlayaan, laakiin aaway cadaadiskii shacabka ee ahaa waxaan ma yeelayno ilaa saan la sameeyo? Aawo dareen?
Waxa waaye had iyo jeer waxaa u taagannahay oo xilligan adiga hadda aan arkaydid u joogno waxa weeye inaan kaalinkeena ka qaadano dhalinyar ahaan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed, 75% waddanka annaga waay. Waxaan raadinayna waxa waaye dowlad rabitaanka dhalinyarada ku imaata iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa annaga waxa weeyaan, horta waxaan ku faraxsannahay marka koowaad in dhul Soomaaliya lagu wada hadlaayo oo laga soo tegay Kampala iyo waxa waaye Etoobiya, oo maanta Dhuusamareeb oo Galmudug maanta lagu wada hadlayo, siyaasadda Soomaaliya lagu jaangoynayo. Farxad gooni ay noo tahay iyo horumar lagu tillaabsaday. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye annaga dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinteena waan ka qaadanaynaa, mar walbana waan ka qaadanaynay. Shirkanna door weyn aan ka qaadanay dhallinyaradeenna.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ninkan dhallinyarada isagana inaan siiyo, laakiin waxaan rabaa dadka wax yar oo maaragtay inaan siino oo ah halkan waxaa ka socda shirar kala duwan. Weli shirkii ma furmin, laakiin waxaa la doonayaa in la sameeyo shirarkii gaargaarka ee xala la yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya ay u tageen madaxweynaha dowlad goboleed Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Goobtaas waan anigu ku sugnaa. Waxaa isla markii keligii soo galay macnaha madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markaan weydiiyey oo aan idhi kulankii goormuu furmayaa, waxaa la iigu jawaabay marka ugu horreysa waxaan rabnaa isfaham siyaasadeed dhex mara dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya aniga qudhaydu shalay waan la kulmay, waana la hadlay, si fiican oo qalbi furan ayuuna u hadlay, oo markaas oo odhanayay anigu waxaan doonayaa in aan waddankani hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo, in laygala shaqeeyo arrinkaas ayaana doonayaa, si markaasi ay meesha uga baxdo musuq maasuq iyo laaluushkii iyo waxyaabihii jiray, si ay meesha uga baxaan. Arrintaas ayaan ka shaqaynaynaa, laakiin calaamatu su'aal baa saaran. Calaamatu su'aalkaasi waxa ay tahay meeqa bilood baa dhiman, awood intee la eg baa loo leeyahay in hal qof iyo hal cod haddii laga shaqaynayo, macnaha imisay qaadan kartaa? Waxaa kaloo dadku ay isweydiinayaan haddii hal qof iyo hal cod la yidhaahdo, 4.5-ta ama 4.5-ku meesha inuu ka baxo soo ma ahan? Doorasho hal qof iyo hal coda oo 4.5 ay ku cadfan tahay sidee bay noqon kartaa ayay dadku is marka maamul goboleedyaduna ayaga laftirkoodu danta keliya ay maanta ku midaysan yihiin oo la dhihi karo way isaga dhow yihiin waa hal xabo. Halka arrin waxaa waayaan in doorasho ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay awooddooda leeyihiin inay qabtaan. Dowladduna waxa ay rabtaa, gaar ahaan macnaha baarlamaanka Soomaaliya, doorasho ay ayagu soo minguuriyeen. Waxay ka baqayaan xilligii dowladdan dowladdii ka horraysay ee madashu ay la wareegtay oo baarlamaankii ay kala wareegtay taasoo kale inay timaaddo. Marka iyagoo taa ka baqaya ayaa waxa ay doonayaan ayaguna doorasho ay iyagu maamulaan inay meesha ka dhacdo. Qodobada marka la isku hayo waxaa weeyaan dowladdu awood ma u leedahay in ay maamul goboleedyada dhexdooda waxay rabta ka furshato? Maamul goboleedyaduna ayaga laftirkoodu awood ma u yeelan karaan waxaysan dowladdu raacsanayn inay ayagu sameeyaan? Qodobadaas ayaa meesha ka muuqda. Marka haddii hadda kulanka socda la isku afgarto.
Matalaysa masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo shanta maamul goboleed ay u fadhiyaan. Haddii maanta wax la isugu soo dhowaado, furitaanka shirka berrito waa uu dhacayaa, sida ay ii sheegeen xubnaha kale. Haddii laakiin aan la isaga soo dhowaanin, waxaa imaan doonta in dib u dhac oo yimaado. Marka aragtida dadka ayaan ku laabanayaa, adiga oo marka magacaaga ii sheegaya iyo macnaha haddii aad title leedahay intaba ama ciwaan aad leedahay, bal magacaaga igu bilow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay bulshada deggan magaaladan Dhuusamareeb, ka sii madahay macallimiinta wax ka dhigta iskuulaadka magaalada ku yaal. Titlekayga iyo magacaygu waa saas, Xasan.
Waayahay, waa maasan joogtaa. Maanta laga filayey in ay wax ka soo baxaan, oo haddii ay shirku guulaysto, magaaladani waa guulaysanaysaa, maamul goboleedka Galmudug waa uu guulaysanaya. Haddii ay wax ka soo bixi waayaanna, waxaa weeyaan guuldarradeeda dhinaceeda ka qaadanaysa. Marka waxyaabaha la isku hayo markaad xuuraansato, ka warran aragtidaada in meesha wax ka soo bixi karaan?
Waayahay, marka hore horta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan Ilaahay guuldarro nagu keenin oo si nabadgelyo ah, isfaham ah shirkan inuu ku soo dhammaado. Marka hore hortaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Haddaanaan dadka magaaladan deggan martida loo yahay 11 habeen ugu yaraan lala joogo ku dhammeeyo isfaham, madaxda Soomaaliya isfahamto inay ka soo baxdo, taas ayaa annagana sharaf noo ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna sharaf u ah. Aragtidayda kale haddaan hadda waxaan dhuuxaamiyo oon baarbaaro, aniga waxaan is leeyahay meel dhexe hadda kama dambayn ayaa shirku gaari doonaa oo heshiis kama dambayahan la gaaraa ma dhihi karno, waa lagu kala tegaana waxun Ilaahay lagama barya ma dhihi karno, laakiin waxaan is leeyahay rajo fiican oo meel dhexe in la soo wada gaaro ah, dibna shirar kale loogu ballamo oo ama magaaladan laysugu soo noqdo mar kale saddexaad ama magaalo kale laysugu tago Soomaaliyeed. Qaab noocaasa borosays heshiis oo wax laysugu meel laysugu taga ah ayaa meeshaan ka soo bixi doona oo marka u dambeeya madaxdu gaari doontaa. Aragtida aniga aan qabo haddii aan fiiriyo xaalad.
Waayahay, marka maxaad u malaynaysaa marka in waddan waxaa dhisa shacab, waxaa go'aankiisa wax ka gooya shacabka? Marka waa muhiim horta in madaxdii Soomaaliyeed oo aan lagu dhex jirin inay wada hadlayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad aragtana tanasulkoodu waa adag yahay, waa adag tahay. Shacabkii cadaadiskaasi ka qayb qaadan lahaa ee macnaha arrintaasi xoogga saari lahaa waa adinka iyo dadka kaloo la midka. Maxaad samayn kartaan oo aad isleeyihin oo abaabuloo la samayn karaa si aan loogu kala tegin meesha?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Xasan. Horta shacabka cadaadiskiisii dhan waa ka muuqdaa oo shacabku maalintii shirkaanu bilowday ilaa hadda waxaa isdaba yaalla oo shacabku ku deeqayaan xoolo nool, lacag, raashin. Geela ayaa dadka gobolladan dhexe ama Galmudug deggan ugu qaalisan, geeloodiyay soo xidha dareen ah oo dadku ay dhiiri gelinayaan madaxda. Wixii la cuni lahay iyo gurigii la seexa lahay waa diyaare, wax gaara oo heshiis gaara. Horta dhankaas xagga dhanka shacabka waa dhankaas waa ka muuqan kartaa. Dhanka kaleeto waxa weeye shacabku waxbay sugayaan. Waxa ay sugayaan waxa weeye in madaxdu ay marka hore ayagu isfahmaan, in horta shir dhaco. Markii ay madax ilaa ay hadda ma hayno inaan wax ama reaction nagu qasba inaan maaragtay waxa socda aan reaction ka dhiibno, aan ka ahayn reaction saadaalin wanaagsan ah. Waxa socda waxaan uga kafal celino xumaan ah ma aragno. Marka waxaan filaynaa
Ugu dambayntii malaynaysaa in waddada xalkeedu uu yahay?
Aad iyo aad u mahadsantaha, Xasan. Aniga aragtideeda waxay tahay horta qof iyo cod in la gaaro waa waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ku badbaadi karto, dawladnimo ku heli karto, xildhibaanka saxda ee deegaanada ow ka matala lagu soo saari karo. Ayadaana baarlamaanku ansaxsheen, madaxweynuhuna saxiixeen. Laakiin waxaa weeye marka la fiiriyo wakhtiga dhiman, duruufaha amniga waddanka ka jira, Kala taagnaanshaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe yaa waa yaa yeeleesaba annagoo is yeelyeelayn. Doorasho noocaasi ma dhici karto. Waxaa lagu qasban yahay in madaxda federaalku.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maqaayadda Brothers 1, 2 and 3 Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Maqaayadda Brothers.
Diyaargarow in la yidhaahdo. Yani dhanka amniga dibadda ah oo gelaysa, maxay ahayd, waddadan iskool police. Markii la leeyahayna waa inuu madaxweynaha ka qudbeyn kara, waa inuu ka qudbeyn karaa xaafadda cusub ee Galmudug, waa inuu ka qudbeyn karaa Dayniile. Marka haddii Muqdisho bes, maxay yani, amnigeeda xataa yani la isku haleyn karin, oo markuu soo safrahaya xataa waddadii Maka Almukarama iyo tii Vintauna, maxay loo xiraayo, oo halkaasna laga xiraayo, maxay yani, lambar 4 laga xiraayo, xaggana Taleex laga xiraayo, Tarabiyan iyo shaqaalaha laga xiraayo, iyo jabka laga xiraayo, adeer, taas lama dhihi karo. Marka doorasho guudaa dhacaysa oo qof iyo cod dalka. Marka waxaan, maxay yani, soo jeedin lahaa oo aan ku baaqi lahaa wax ka duwan tii hore oo doorashada dadbaneed oo 51-dii 50 plus 1-kii in la badiyo.
Laakiin marka la yidhaahdo baarlamaanka ha lagu soo doorto hal qof iyo hal cod, madaxweynahana technically markaad fiiriso farsamo ahaan siiqada loo cod hal qof iyo hal codna, waxaan u malaynayaa inay dhowr nooc kala tahay oo dhowr nooc ay noqon karto. Shacab isugu yimid 3000 ama 5000 oo meel isugu timid oo sanduuq loo dhigay oo codaynaysa, ayada laftirkeedu waxaad moogtaa inay tahay hal qof iyo hal cod dad looga dhowaan karaa intii la dhihi lahaa doorasho 16-kii waxaa la kordhiyo inta la dhihi lahaa. Sow tanu kama habboono adigu inaad u codayso?
Waa mahadsan tahay. Waxaa fiican markaan wax sheegayna, waxaan sheegayna inaan xaqiiqada ka sheegno oo ka run sheegno. Qof iyo cod ereyga ah marka la yidhahdo, waa kursigii waxaa la geenayaa deegaan doorashadiisii, constituencygiisaa la geenayaa. Markii la geeyo, waxaa kursigaas u codaynahay dhammaan dadkii ku noolaa deegaankaas.
Walow kursiga beel ahaan uu ku asteysan yahay qolo gaar ah, laakiin dadka deegaankaas dhan ku noolaya codaynaya. Dadka deegaanka yaa waa degmada kursiga la geenayo iyo tuulooyinka iyo tabeelooyinka iyo waxa hoos imaado dhan baa maxay ka codaynaya. Marka 3000 oo ruux hadday codayso oo meel maxay yani lagu soo xareeyo codayaan, iyo haddii 50 50+1 codayaan, macnaheedu waa taas. Waxaa la doorasho dad banaan lahaa. Qof iyo cod haddaad maqasho, waxaa waaye kan miyiga jooga, kan magaalada jooga, waa yeelka iyo saqiirka, culammada iyo caamaha, intaba inay codayaan qof iyo cod la dhahaa. Waxaa qof iyo cod la dhahaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, governorka, senatorka, golihii deegaanka, intaba inay qof iyo cod ku imaadaan oo toddoba sanduuqoo isgarab yaalla hal mar la soo doorto, hal mar la soo doorto.
Waxaan u yeerahayaa Cabdiwahaab. Okay, soo dhawow Cabdiwahaab. Waxaa muuqata in sida uu sheegayo professorka oo uu leeyahay waddankan hal qof iyo hal ka dhici karo, doorasho dadban in la aado ayay ku habboonaan lahayd saan u malaynaya saas fatira. Adigu maxaad uga fikrad duwan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Really horta aad baan idin salaamayaa bahda Somali Cable TV iyo Somali Cable TV. Xasan Cabdisaad la socoto, dabcan halkan waxaa ka jira shir masiir qaran looga hadlayo ayihii Soomaaliya, taasoo huwan sovereignty ama stateki Soomaaliya sidee, maxaan ku rahay, isha mar labaad uu ku aadi karaa oo xukuumadda hadda jirta ay second time xukuumad kale iyo dowlad kale iyo madaxweyne kale ku imaan karaan. Duwanaanshaha, fikir duwanaanshaha dabcan aan kaga fikir duwanahay, wax gooniya fikir duwanaanshaha gooniya ma jiraan. Critical issue-ga halkan ka jira dabcan waa muhiim in yani analyze lagu sameeyo waqtigoo gaaban daraadiis. Shirkii Soomaaliya aayihiisa looga hadlaya Dhuusmareeb ka qabsoomaya, sababta waxaa ku sugan halkan, waxaa ku sugan maamul goboleedyadii. Shirka waxaa martigeliyey dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Taa waa la ogyahay, laakiin waxaan rabaa specifica, waxaan rabaa inaad aado hal qof iyo hal cod ma la qaban karaa haddii xilliga la joogo? Arrintaasaan rabaa.
Arrinta, Xasan Cadde, horta ajandaha shirka ma cadda weli. Saad la socoto, waxaa dihin lahaa waxaa laga hadlayana waa doorashadii la aadi doonaa, ma waxaa la aadi doonaa, maxaan ku rahay, isheeg, doorasho.
Adii aragtidaada tee u fiican?
Aragtidayda aniga hadda haatan waxaan leeyahay dabcan waxay ku xidhan tahay doorasho hadda inay dhacdo, waxay ku xidhan tahay in sidii national interestiga, maadaama dadkii shir ka qayb galayay ay ku beesgareeyaan in, maxaan ku rahay, isheeg, doorasho hadda ka hor soo dhacdo qof iyo coda weli sooma dhicin. Madaxweynaha ka horreeyay Xasan Sheekh, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, doorasho dadban oo laisku fahamsan yahay dhici kartaa. Doorasho qof iyo coda 2 milyan, 18-ka milyan dabcan kulli inay wada codeeyaan shardi maaha. 5 milyan aa codeyn karta, 2 milyan aa codeyn karta. Waxaa la dhihi karaa doorasho qof iyo cod waa la dhihi karaa. Dabcan waxaa kaloo la aadi karaa doorasho ayada lafteeda si dadban oo u dhow doorasho qof iyo cod ah, ayadana way dhici kartaa. Taa marka waxaan ku ururinaya dabcan madaxda shiri doonta shirkaas inuu ka soo baxo national interest.
Laakiin hal qof iyo hal cod, hal arrin baa loo yaqaanaa ayuu professorku leeyahay oo ah hal qof iyo hal cod waa mid macnaha dadka been karo. Hal qof iyo hal cod nooc kalaa ma jiri kartaa?
Hal qof iyo hal cod way jiri kartaa. Hal qof iyo cod marka la leeyahay, dabcan maslaxa guud waddankoo idil dee inuu aado, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, dhammaan dadka inay baxaan ay cod aadaan suuragal ma noqonayso. Saad og tahay, United States, Maraykanka, waxaa ku nool 350 milyana ku nool. All ma wada codeeyaan. Waxaa codeeya un yani dad gaar ah codeeya. Codeeymaha ku Afrika ka dhaca weliba dadka ma wada codeeyaan. 2 milyan, 1 milyana codays. Marka dabcan doorasho hal iyo qof coda marka la leeyahay waa min idlaaqi aljuz min idlaaqi kulli wa iraadati aljuz'i wey in dhammaan inta la idlaaqo qayb ka mida la doonto. Waxaa dhici karta haddii doorasho dadban la yidhaha lafteeda waxay ka dhigan doorasho qof iyo cod ay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan in la yidhahda doorashadii hore ee dhacday meeqaa codaysay, hadda meeqaa codayn kartaa, specific issue, yani 51 qofooda waxay dooratay xildhibaan. Hadda waxaa dooran karta 500, waxaa dooran karta 100, waxaa dooran karta 200, waxaa dooran karta 150. Taa waxay ka dhigan tahay lafteeda doorasho qof iyo cod waa la dhihi karaa.
Waaya professor, haye, macnaha sidii su-aashii hore aan ku weydiiyey, doorasho qof iyo coda soo lama dhihi karo? Hadda waxaa la yidhi 3 malyan oo qofood ayaa guddiga doorashooyinku dhahan waa inay codeeyaan. Haddii 3 malyan oo la yidhaahdo maanta Maamul Dhuusamareeb oo kale 500-aa ka codaynaysa, xagga 500-aa ka codaynaysa, xagga intaasaa ka codaynaysa, hal qof iyo hal cod soo ma noqon karto Oo adoo kaamarada u jeesanaya oo raalli ah, hal qof iyo hal cod sooma noqon karto?
Guddiga doorashada markay leeyihiin 3 milyan aa codaynaysa, waa inay hayaan nambarka tirada dadka Soomaaliya, the number of population of the people inay hayaan, oo Soomaaliya meeqaa hadda maxay ku nool, intaasaa ku nool, meeqaa codayn karta, intaasaa codayn karto, maxay yani maxaa noo diiwaan gashan, intaasaa noo diiwaan gashan. Haddii people ay hadda dalka ku nool inay diiwaangeliyaan, maxay yani 6 milyan inay diiwaangeliyaan oo half of the people inay diiwaangeliyaan, 6daas milyan hadday diiwaangeliyaan, 4 milyan iyo maxay yani iyo bar ayaa codeeyey, way noqon kartaa markaas doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waa dalkee, waa dadkee, qaabkee, goormaa iyo xilimaa iyo waqtimaa? Waxa hadda aan ku jirnay, wacyiga hadda aan ku jirno, inaan ka run sheegnaa fiican, inaanan ku base garaynin maxay yani interest dad gaar ah oo hadda talada haya ay leeyihiin, inaanan ku base garaynin wixii maxay national interest ka ahay oo maxay yani danihii heerka qaran. Anigu saasaan qabaa. Marka anigu ma qabo marnaba 3 milyan aan diiwaan gelinaynaa doorasho qof iyo codaan aadnay. Ma aha saas. Qof doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda waa in dalka la diiwaangeliyaa, waa in ay dhiidi kaararka la bixiyaa, voters kaarka waa in la bixiyaa, waa in deegaan walba iyo maxay yani tuulo walba maxay sanaadiiqda la geeyaa, waa in guddiyada doorashada ay tagaan, waa in madax senatarka maxay yani xildhibaanka aqalka hal doorasho ay ku imaadaan oo sanaadiiqdooda la safo.
Waxaan rabaa Cabdiwahaab, sooma Cabdiwahaab, waxaan rabaa maantay waxa keliya ee suurtagal noqon kara ee ay shirku la isku raaci karo maxay noqon kartaa? Ilaan hadda waa ka soo dhaaftay marka loo eego xilligii la dhihi jiray ilaa dawladdu go'aankaas iyo baarlamaanka go'aankaas ay qaataan, aad mooddaa in la soo dhaafo in baarlamaanka sharci dejintii uu soo jeediyey, madaxweynuhuna saxeexay, in lagu dhaqmo miyaa kuu fiican, mise waxaa fiican in la sameeyo heshiis oo maanta wixii meeshan ka soo baxa ay bedeli karaan baarlamaanka?
Hase hadda waan ka duwan fikri duwanahay walaalkay. Waddanka horta siisa banaanba yani wuxuu ku jiraa xaalad samata bixin ah. Maadaama uu ku jiro xaalad samata bixin ah, waxaa loo baahan yahay war maanta maxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa? Burburkii dowladdii dhexe kadib, shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti 91kii. Waxaa lagu daadihinayay sidee Soomaaliya ee mar labaad statelessnimadan looga bixin karaa burburkii dowladnimo qortay madaxweyne Cali Mahdi. Shirkaasaa lagu soo magacaabay Soomaaliyeed oo idil xagga lama geen, masaalix darteeda loo soo doortay wasaarihii Carte Qaalib. Secondly, shirkii waa burburay. Second time shir kalaa furmay oo uu daadihinayo.
Macnaha shirarkii iyo madaxdii ka dambaysoo dhan, madaxdii ka dambaysoo dhan, waxaa rabaa inuu ugu dheeraado, ma rabo.
Compare inaan ku siin rabaa, comparison muhiim waay. Waxaan rabaa you have to compare.
Carte iyo halkaas.
Ma dheeraynayo oo soo koobaya. Shirkii labaad 92gii waxaa hogaaminaya Butros. Shirki xigay waxaa daadihinayay inuu ku qabsoomo, maxaan ku rahaa, Jabuuti, waa fashilmay. Shirkii labaad 97kii uu dhacay, 77dii Masar hogaaminaysay, Ethiopia fashilis. Shirki Xasan. Shirkii xigay waxaa lagu qabtay Eldoret.
Kan ii soo aad, kan ii soo aad waqtiga.
Haddana wixii ka soo baxa waa la qaadanaya.
Waa la ogyahay.
Hadda iyo dan saan ognahay dastuurka waa tiri waxaa lagu dastuurka lagu qabanqaabiyey oo madaxweynuhu baarlamaanka ansixiyeen, dastuurka ansixiyey, madaxweynaha ansixiyaa tiri. Dabcan madaxweynuhu mar walba wuxuu yani ku qasban yahay maslaxadda ummadda ay ku qasban yahay. Saan aniga isleeyahay fikir ahaan, waddanka weli wuxuu ku jiraa samata bixin. Dastuurkii waa qabyo, kaabihii dhaqaalaha waa weli waaye, ammaankii meel kasta ma sugna. Waxaa la rabaa marka maxaana gaarsiin kara qof iyo cod iyo doorasho in la yidhaahdo. Saasaan maslaxada u arkaa. Waana ka hadla hadaayo, waxaan ku yidhi haddii 2 milyan ama 1 milyan ama 3 milyan sidii ku doorashada ay sheegaan ay codeeyaan, waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo cod ay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed marka mar walbaba waxaan suuragal ahayn oo qof walba og tahay in dhammaan, sida walaalkay sheegay, waa dal yani 200 sano ama 100 sano dowladnimadiisu ay
Baarlamaankii lasoo xulaa madaxweynaha dooranaya, soo ma?
Baarlamaankii lasoo xulay markuu madaxweynaha dooranayo, horta waxaa meesha ka wararsanta waxaa waaye waddanka system caynkee haystaa? Waa systemkee? Ma presidential system ba, ma parliamentary system ba, ma simple presidential system ba? Waddanka systemkee horta yahay ma cadda weli.
Hadda waa parliamentary system hadda sida la sheego.
System yani u noqday. Maadaama parliamentary system uu yahay, Ahamiyadda waxaa weeye dadka sida maxaan ku rahaa ii sheegay dooranaya madaxweynaha, dadka xildhibaanada.
Xalka wema marka xalka muxuu noqon karaa? Xalka macnaha waxaan rabaa xalka oo ah maxaa maantay la isku waafaqi karaa haddii ay dawladdu taagan tahay macnaha hal qof iyo hal codaan rabnaa, qoladan ay taagan yihiin macnaha maya waxaan isku wada dhannahaan rabnaa hadday taagan yihiin, xalka maanta lagu heshiin karo muxuu noqon karaa?
Horta hal qof iyo hal cod inuusan si guud u suuragelin horaan kugu sheegay oo laakiin xalka wuxuu noqon karaa war maanta maxaa u ah nin waliba oo ka tirsan maxaan ku rahaa isheg systemka oo goboleedyada, madaxweynaha iyo wasaaraha. Waxaa la dhihi karaa xalka waxaa la isku waafaqsan yahay doorasho in la aado. Horta dood kama taagna taas, sababtoo madaxweynahan doorasho ku yimid dalkaa lagu doortay. Waxaa marka ahmiyaddu noqon kartaa dan u ah in la yidhaahdo 1 milyan ha codeedo, 500,000 ha codeedo, waxday ka mid tahay.
Waaya, waxaan rabaa marka inaan bal adigana ku siiyo.
Tala ahaan waxaan jeedin lahaa oo ku tala bixin lahaa madaxweynaha hadda waqtigiisa sii dhammaanaya. Dalka madax baa uga sii horreysay asaga. Sheekh Shariif meel buu soo gaarsiiyey, Xasan Sheekh meel buu keenay. Waxaa la filahayay meeshii meel ka sii fiican inuu keenayo. Marka marna ma aanan filaynin annaga haddaan nahay dadka siyaasadda durasa meesha maanta ay taagan tahay, ayadoo bilooyin harsan yihiin, in laga walaaca dalka doorasho noocuu aadaya iyo qaabkee in laga walaaca marna ma aanan filaynin. Anaga xalka waxaan u aragnaa inuu madaxweynaha tanaasul la imaado, doorasho dadbanna uu qabto, doorashadaas dadban oo noqonaysa mid ka duwan tii hore oo la isla ogol yahay oo la isku waafaqsan yahay oo deegaan tanaasulkaas la imaado oo doorashadaas dadban la aado oo wax la isla ogol yahay ah. Haddii maxay ahayd yani taa ayada aysan dhicin, qof iyo cod ma dhacayse. Dadkiisu waqtiga ka qaadin, maxay ahayd yani horen waa looga bartay, maxay ahayd waa dhaqankaa waa uu leeyahay, ha tanaasulo oo ha iscasilo asaga oo meeshaas iga baxa.
Waayahay, laba aqoon yahan oo runtii
Waa ka duwanahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso horta waxa laga tusanaya waa masiirkii waaye. Maamul goboleedyada shir baaqay soo saareen ku aadan aayihii dalka ayaan ka tashanaynaa, masiirkii dalka madaxweynahan u yeernay, ra'iisul wasaarahan ka soo martigelinay, go'aan keligeena ma gaari karno. Walaalkay uu leeyahay iscasilo, horta fikir waxaa waa yani saxa ma ilo ani dhankayga lama aha, sababtoo ah mandatekiis waxaa ka dhiman madaxweynaha. Isna wuxuu ku qancay inuu shirkii maxaan ku rahaa ishag iyo masiirkii Soomaaliyeed, maadaama aayihii dalka asaga gacanta ugu jirto, inuu yacni yimaado oo wax ka daadihiyo oo maxaan ku rahaa ishag la gaarsiiyo doorashadii noocay doonto ha noqoto. Macnaheeda ma aha in doorasho qof iyo coda la gaari waayo. Haddii la gaari waayo doorasho dadban, asba qudhiisa ku yimid madaxweynuhu, doorasho dadban in la aado waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo coda, saasay ka dhigan tahay. Ganaanudka marka waxaa weeye dabcan maadaama masiirka la jexjeexayo loo wada dhan yahay, qof gooni oo la eedaayo la leeyahay saas weeye, saas weeye. Soomaaliya karaashay ku jirtay, karaashkay ka soo kabanaysaa, burburkay ka soo kabanaysaa, daadihin loo wada dhan yahay, maslaxa ku dhisan tahay danta dalka, danta aayaha, danta maxaan ku rahaa weliba ma dhici karto karaash iyo burbur ma dhici karto sababto ah
Waay, rajadiina rabaa marka waan soo gabagabaynaa, waa soo gabagabaynaa.
Oo halhayskanaga u ahaa maxay dalka burbur buu ka soo kabanayaa, muddo intaasaan maxay burbursaneen. War maanta burbur ma aha waxaan ka hadlayna annaga. Maanta dowladaan helnay, dowlado isbebedelaan helnay, madaxweyneyaal isbedelaan helnay, ku meel gaarka nidaam doorashaan samaysanay, system waxaan samaysanay maxay aqal sare, aqal hoose iyo maxay ilaa iyo golo deegaan hadda la dhaadhicinaan helnay. Waxa kaliya la rabo waxay ahayd meeshaan ninkan maalinta la soo dooranayay 2016-kii wuxuu wixii uu ballan qaaday oo ahayd dalka amni inuu ku soo celiyo, in dhaqaalihii, in siyaasaddii, in maxay doorasho qof cod ah intuba maxay yani maanta hal qodob uu ka fuliyey ma lahan. Asagaa jaakad buruufa xiran maanta, asagaa waddada loo xirayaa oo 2 saacadood u xiranayaan oo islaamihii umulaha iyo ardaydii iyo jaamacadihii dadkii aadi lahay kulli maxay yani u xaliban yihiin intuu asaga airportka uu ka tagaaya, amniga halkaas ka gaaray. Qof cod maanta wax lahaayo Ilaahay abuure male. Marka inaan markaan warbixinayno oo aan hadlayno aan u warbixino maaha sida anagoo Carta joogno waagi Cabdiqaasim la dooranayo ee maanta meesha aan taagannahay oo kumeel gaar aanan ahayn oo aan dowlad rasmi nahay, meeshii ay soo gaarsiiyeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, meeshay soo gaarsiiyeen labada madaxweyne asaga uga dambeysay oo maxay yani oo asaga bedelay oo maxay yani talada isaga dambeysay meeshay soo gaarsiiyeen meel ka fiican inuu soo gaarsiiyo anaga aan rajaynayn. Hadduu soo gaarsiin waayey, xalka iyo maslaxadda dadka iyo dalka iyo diinta ayaa ku jirta inuu yidhaahdo waxaan u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed, waana iscasilay, hala soo doorto madaxweyne cusub.
Waayahay, ugu dambayntii rajadaada ka warran.
Dabcan rajadeeda waxaa weeye, dabcan waxaa ii muuqda ifaalo wanaagsan, baraaro iyo barwaaqo oo ku dhisan, maadaama shirkii halkan masiirka Soomaaliya Galmudug looga hadlaayo, madaxweyne Cabdikariim Qorqor uu hogaaminayo. Masiirka rajada ii muuqata waxaa weeye maadaama dabcan hadda aan bannaankii lagu shiraynin, maadaama shirkii aysan international community-ga ay meeshii aysan fadhi waxba noo meerinaynin, waxaa ii muuqda in madaxda qaranka Soomaaliyeed hadday tahay heer maamul iyo heer.
Inuu ka soo bixi doono guul wanaagsan iyo faalo wacan.
Waa mahadsantihiin, aad aad waa mahadsantihiin laba aqoon-yahan oo runtii si weyn macnaha Keligiduul, Professor Keligiduul iyo Cabdiqaadir Sheekh Abukar, Cabdiwahaab Sheekh Abukar.
Gudoomiyaha bulshada ururka Soomaaliyeed Soonya.
Gudoomiyaha ururka bulshada Soomaaliyeed ee Sonia. Aad aad u mahadsantihiin doodiina ummadda si toosa ayaa telefishinka Somali Cable ladinkaga daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, hadday tahay bulsho iyo hadday tahay madax, meel walba ay joogto. Waxaan ka rajaynayaa inay usoo duceeyaan kusoo Soomaaliya maanta halkan looga tashanaayo. Aadaan u mahadsantihiin.
Haye, aad baad mahadsantihiin. Haye, soo gabagabay.
Waxaan marka maxay ahayd yani u mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Dr. Cali Daahir Ciid, iyo dhammaan iyo dadka samata bixiyaan oo ha badbaadiyaan.
Waaya, aad baa mahadsantihiin. Runtii shirkii waa bixi kartaa. Shirkii runtii waa uu insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in guulo ay ka soo baxaan oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan dhihi karno waxa uu u tanasulay shacbiga Soomaaliyeed, maadaama dhowr mar oo Muqdisho ku ballamiyey aysan tegin, laakiin maanta uu asagu u yimid magaalada Dhuusamareeb sidii markaasi shirkaani uu u qabsoomi lahaa, maadaama uu halkan u yimid. Insha Allahu tacaala waxaana ka rajaynaynaa shirka hadda socdaa inay miradhal noqdaan oo ay wax ka soo baxaan. Waayahay daawadayaal, telefishinka Somali Cable waa isku soo laaban doonaa. Dib ayaan waxaa idinkugu celinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay noo joogaan farsamo yaqaanada kala duwan sida Cali iyo wariyaasheenna kala duwan halka.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad iyo aad u macaan oo indooraaba ah.